Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, waa idin salaam meel walba dunida dacada ka joogtiin. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Soocaya caadada iyo cibaadada 7 sano ilmuhu markuu joogo. Maxaa yeelay, ilmuhu hadduu yar yahay oo 2 jir iyo 3 jir iyo 4 jir iyo uu yahay, ma kala garan karo waxaan ma cibaada ma caada, waxna aad ma kala garan karo. Waxaa laga yaabaa soo intaada soo weysino wejiga saa iska soo dhaho. Saa daraaddeed ilmuhu markuu wax kala garanayo, tamyiiska waxaa la yidhaha qofka wax kala sooci kara ee wax kala saari kara ee gaadhay da uu ku kala saaro waxaan cibaado weeye, waxaan caado weeye. Caado maxaan ka wadaa? Wejiga ordo, wejiga soo dhaqaa tidhi. Markaad wejiga uu soo dhaqanayo, wuxuu garanayaa inuu caado ahaan usoo dhaqanayo. Laakiin soo weysaysa markaad dhahdo, waa inuu garanayo cibaado niyad u baahan, inay cibaado kasta niya u baahan tahay, shuruud u baahan, kala horumarin u baahan, tartiibin u baahan, xuduud u baahan, wejiga xuduudiisa. Ha, marka waa inuu qof cibaado ku talagalay waa inuu yahayo u weysaysanhaya cibaado ahaan ee aan wejiga iska dhaqanaynin fool dhaqasho oo caado ah iyo cibaadada waa inay u kala duwan yihiin. Saa daraaddeed buu nabigeenu yidhi sal ly slam: "Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin." Caruurtu markay 7 sano jiraan salaada amra. Salaada amra waa maxay? Waa xaddu tamyiiz. Waa marka xataa ilmuhu markuu 7 sano soo gaadho, haddii uu dhinto, xataa hooyooyinku ma dhaqi karaan haddii rag la waayo. Laakiin waxa uu intaa ka yar, da-da intaa ka yar oo 4 jir iyo 3 jir iyo 5 jir iyo haddii rag la waayo, dumarku iska dhaqi karaan. Laanna ilmuhu markuu 7 sano gaadho wuxuu gaadhay xaddu tamyiiz. Gabadhana waa sidoo kale, hadday gabadhu 7 sano soo gaadho oo dumar dhaqan la waayo, raggu ma dhaqayaan. Maxaa yeele gabadhu waxay soo gaadhay xaddu tamyiiz bay marka soo gaadhay. Marka tamyiizku waa maxay? Waa kala saaraha cibaadada iyo caadada ilmuhu markay kala gartaan wey. Waa marka la doonayo halkaa ku baraaruga hooyooyinka, waa marka la doonayo halka ku baraaruga aabbayaasha ku baraarugeen, waa marka la doonayo wiilka, markii wiil laga hadlayo, in la baro maxram, in la yidhaahdo maxram baad maanta laga bilaabo tahay. Yacni waxaa weeyaan guriga yaa soo gelaya waa inaad ka warqabayso. Rag hadday soo gelayaan, gabdhaha walaalaha ah waa inaad ka warqabayso. Maxaa la yaan la salaamin, gabdhaha walaalaha ah ka ilaali. Yani waxa weeyaan qofka waa mas-uuliyad baa la barayaa. Beri ka maalin inuu hooyadii maxram u noqon karo, xajka u raaci karo. Beri ka maalin hooyadii oo Dubay alaab kasoo qaado gadanayso inuu raaci karo oo maxram u noqon karo. Marka maxramnimada ilmaha 7daas sano, maalinta uu tamyiis gaadho oo salaada la amro, waa in maxramnimadana la baraa. Maa macnaa maxram? Ilmahaaga bar. Maxaa laga wadaa maxram? Ilmahaaga bar. Walidaalika baa markay dadku su-aalana weydiiyaan ama culummada ay weydiiyaan ba waxaad arkaysaa ayadoo lagu leeyahay ilmuhu inuu maxram yahay maxaa lagu garan? Markii albaabka lasoo garaaco inuu "Hoyo, hoyo, hoyo, waa lasoo garaacay, hooyo, xijaabka xidho." Ha, ninka waa nin mas-uula waay. Kadibna markay rag hadday soo gelayaan guriga, uu markaa uu dhaho "Suga" intuu dhaho, markay hooyooyinkii mataqaanaa xijaabkii asuka xidhaan, haddaad aragto wiilkaagi oo albaabka soo xidhaya, ee kan kale albaabka soo xidhaya oo mataqa ninkaasi maxram weeye. Laakiin haddaad aragto wiilaad dhashay oo wixii albaabka soo garaacay, "Hoodi, hoodi," Soomaalida siday dhihi jireen, intay albaabka iska soo dhex galaan guriga, isagoo nin baad arkaysaa guriga iska dhex taagan, "Hoodi, hoodi," yaa taasoo kale khatarteeda asagoon dan ka lahayn haddaad aragto, ilmaha ilmo la diyaariyey ma ahan. Marka maxramnimada ilmaha loo diyaariyo waa muhiim. Wiilashan ka hadlay attamyiiz waayo, wiilka asagoo yar markaad maxramnimo u diyaariso, wuxuu noqonayaa nin mas-uula, guriga aabihii marka maqan yahay mas-uulka ah, ee gabdhaha walaalihii ah mas-uulka ah, aan u ogolaanaynin gabadhiisa walaashii inay mataqaanaa iikeen wiila la fara ciyaarto, aan u ogolaanaynin walaashii inay guri iskula soo xidhaan nin ajnabi ah, inuu guri iskula soo xiro uusan ogolaanaynin ayaad arkaysaa. Marka gabadha walaashii abu sharafteeda iyo wuxuu ilaalinhayaa gabadhnimadeeda. Leesh? Lianna waxaad u diyaarisay maxramnimaad u diyaarisay, maxramnimo ayaad u diyaarisay. Marka tamyiiska waa maxay? Tamyiisku waa kala baxa caadada iyo cibaadadu meesha ku.
Saddex qodob baan hadda maraynaa qofka ay weysadu ka ansaxayso ama shuruudu sixati salaa alwuduu. Waxaana qofku waa inuu muslim yahay gelin si uu see u gudbi karaa dabaqa labaad oo salaada ah. Qodobka labaadna waa inuu caqligiisu joogaa baanu nidhi, tafaasiir baan ka bixinay. Qodobka saddexaadna waa kii u dambeeyey oo aanu nidhi tamyiiz, waa inuu yahay qof wax kala saari kara cibaadada iyo caadada, qof kala saari kara inuu noqdo weeye. Najaasada iyo maxaa la yidhahdaa waa inuu kala garan karo najaasada, waxan waa najaaso waa inuu garan karo. Bimacnaa musqusha markuu galo, acazakum Allah, waa inuu si fiican isu soo nadiifin karo. Laakiin ilma 3 jira miyaa soo nadiifin kara? Ilma 4 jira miyaa si fiican isu soo nadiifin kara? May. Yani waxa weya ilmuhu markuu 7 sano gaadho waa ilmaha garan kara najaasa waa maxay, waa inuu iska soo dhaqi karo oo iska soo nadiifin karo, waayo cibaadadii iyo caadadii baa u kala soocan. Saa daraaddeed markuu musqusha galo si qurux badan buu isu soo nadiifin, waayo wuu soo weysanayaa. Markuu weysaysanayana si fiican buu usoo weysaysan. Wahaakadaabaa waxaa la yidhi waa inuu qofku yahay tamyiiz, kala saaraha cibaadada iyo caadada qof kala saari kara waa inuu yahay. Najaasada iyo maxaa la yidhahdaa nadaafadda waa inuu qofku garan karo, waa inuu markuu qofku musqusha galo si fiican soo nadiifin karo. Qodobkeena afraad oo hadda kii hadduu ku dhow yahay waa maxay? Alistinjaau aw alistijmaar, waa inuu si fiican isku soo nadiifin karo. Alistinjaa waa inuu si fiican usoo istijaysan karo. Ha, yani waa inuu maxalka ay najaasadu gaadhay waa inuu iska ilaalin karo. Goorta uu og yahay inay wax najaaso ah ka fakatay, waa in uu og yahay waxa waa najaaso, salaadi kuma ansaxayso. Waa inuu dharka daakhiliga waa inuu iska soo bedeli karo oo iska soo dhaqi karo, kadibna uu markaa soo weysaysan karo. Yani qof najaasada iska ilaalin kara, marka hore iska ilaalin kara. Hadduu najaasoobana garanhaya inayna weyse ansaxaynin, maxay tahaaro la-aan. Yani waxan isagoo najaaso ah, isagoo najaaso qaba jidhkiisa iyo dharkiisa, waa inuu arrintan ku qanacsan yahay. Hadduu musqusha gala waa inuu si fiican isoo nadiifin karo. Alistinjaa baa la yidhaha. Hadduu xataa biyo waayo, istijmaarka ama warqad ha noqoto ama dhagax ha noqotee, waa inuu markuu iskaga tirayo najaasada waa inuu garan karo najaasada siduu iskaga nadiifin lahaa. Alistijmaar waxayse waa inuu caqligiisu qofka wasa waalayn wey waxaan ka wado. Qofkay weysadu ka ansaxayso waa inuu tamyiiz yahay, caado iyo cibaado waa inuu kala saari karo. Qofkay weysadu ka ansaxayso waa inuu yahay qof najaasada iska zuulin kara. Najaasada waxa loo yaqaano qof iska nadiifin kara waa inuu yahay. Qodobkeena shanaad, tahuuriyatu lmaai wa ibaaxatuhu. Biyaha lagu weysaysanayo waa inay daahir yihiin, isticmaalkoodana uu kuu bannaan yahay. Waa maxay tahuuriyatulmaa? Ka waran haddaad biyo najaasa ah ku weysaysato, haddee weysadaasi ma ansixin. Waa in biyaha aad ku weysaysanayso ay daahir yihiin. Maxaa kaloo dheer? Waa in isticmaalkoodana ay kuu bannaan tahay. Oo haddaad biyo soo bililiqaysato ama aad soo xoogto ama aad soo xaddo oo aad soo dhacdo, biyahaasi weysadeedu ma ansaxayso. Maxaa yeelay biyo tuuga ah kuma weysaysanaysid, kuma weysaysan kartid. Wain kaana qowl daciifa culamada qaar ha geliyeen, laakiin sida ansaxa ah ee xoogga badan, biyo tuuganimo aad ku soo qaadatay ood soo biliqaysatay ama aad soo xoogtay kuma weysaysan kartid. Hadday noqoto inaad soo iibsato oo lagu yidhahdo biyo ma haysatida, waa lacag. Haddii lagu yidhaahdo, haddaad lacag haysato ood awood u leedahay waad soo gadan kartaa, waadna ku weysaysan kartaa. Haddaad awood u lahayna dee waxaa weya waad boodhaysanaysaa, waxba dhibaato male. Laakiin biyo aad soo xaday weysadeedu ma ansaxayso. Ama aad soo xoogtay, labadu way noqon kartaa, xoog iyo xaditaan labadu way noqon kartaa. Marka tahuuriyatulmaai wa ibaaxatuhu baa la yidhahda, waa qodobkeena shanaad. Ogow, biyuhu daatadooda waa inay daahir yihiin, wax daahirinayaan. Midda labaadna waa in isticmaalkooda sharcan kuu bannaan tahay oo biyo aad soo xaday waa inayna ahayn. Qodobkaasna waa qodobka shanaad, wuxuuna kamid yahay sixatu alwudu, yani shuruudu sixati alwudu waa qodobkiisa shanaad. Qodobkiisa lixaad waxaad moodaa mucdamka gabdhuhu aada u khuseeyaa, saa daraaddeed hooyooyinku si khaas a mawduucan ihtimaam ha siiyeen. Oo waa maxay? Dabcan raggana wuu ku imaan karaa, laakiin dumarka u badan wey waxaan ka hadlay.
Wax kastoo ka hor istaagaya waa in la zuuliyo. Macnaha dumarku waxay ciddiyaha marsadaan oo kale. Mathalan gabadhi baa waxay ciddiyaha marsatay, riinji bay marsatay mathalan, tusaale ahaan oo kale. Ama ma ahana ciddiyihii caadiga ahaa ee hadda kuwan ahaa ayayba ciddiyo kale ku dul rakibtay oo sinaaci ah.